Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay odayaal dhowaan xabsiga loo taxaabay, kuwaas oo xadhigooda ku eedeeyey inay ka dambeeyaan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa sheegay in arrintaasi xadhiga odayadani ay keenayso xiisad kale oo mar kale ka dhex qaraxda gobolka Awdal. Gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Uu dildhowaan dil ka dhacay meeshaa sararka laydhaah. Dilkaasi aad iyo aad baa looga gurmaday. Hargeysa ka yimiday ee uu hogaaminayay wasiir Saajin Xasan Sacad, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali iyo agaasimaha biyuhu meel fiican bay wax dhigeen. Meeshii ay wax dhigeen waxay ahayd, wasiirku waa ogeydeen inuu qiraal ka hor sameeyey saxaafadda, dilkana uu qaaday isagu. Dilku ku dhacay in si fiican si fiican aad iyo aad looga tacsiyeeyey. Kaa maraysay waxaa dib u dhicisaynaya oo ay ka dhicisoobaysaa gobolka Awdal. Maxaa keenay xanafta dambe, xadhigga odayada tobaneeyada ah ee qaarkood xanuunsanayaan? Maxaa keenay? Waa nasiib darro dawladda maanta joogtahay markay qaybi wax dhammaysaba qayb kale ay kicinayso. Maanta saldhigga Boorama waxaa ku xidhan maalintii shanaad odayaal baa ku xidhan. Sababay u xidhan yihiin ma jirto. Odayaashaasi waa kuwii dawladda garab taagnaa, waa kuwii dilka la soo dhowaynayey, waa kuwii beeshii dilka ku dhacay iyagu shaafiyeyey, waa kuwii gacanta u soo gelinayey ciddii dhibtay, ciddii dhibanaha ahayd ee ciddii dhibta geysatay gacanta u soo gelinayey. Waxaan ku weydiinayaa barasaabka gobolka Awdal, waad ogeyd dilkii ka dhacay deegaankaad ka soo jeedda ka dhacay, laba sargaal baa dil foolxun loo geystay. Diinaya waxay tahay 11 oday oo dhafoora oo habar jecla ah maad u soo xidhay dilkaa? Dilku wuu qaatay dilka, beeshiisana wuu qaaday isagoo aan weliba la tashan. Anigu dad badan baa ka soo horjeeday oo darafudawlo ahaa, waan ku ammaanayay. Master Maayer, odayada xidhan waa adeerada. Waxaan aaminsanahay inaad adigu xidhay, kuwa xidhay aad hormuud ka tahay. Oo soo sii daa, wax dembi oo galan iyagu ma jiro. Haddaad soo sii dayn kari weyday, iscasil, waxaad cunto waayi maysid inaadire. Waxaa kaloon ugu baaqayaa inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, inta isku soo dhowaynta jecel, hawshii halkaa wafdigu ku dhammeeyeen ee gebagabada ahayd ciddii gacan siin lahayd waxaa wiiqaya maanta maamulka degmada iyo ka gobolka oo ka faa'iidaysanaya hadalkii wasiir Saajin. Waxaananu u aragnaa aargoosi siyaasadeed inay odayadaas ku xidhan yihin baanu u aragnaa. Uma aragno inay u xidhan yihiin cid. Ciddii dilku na kala gaadhay waxaana dhex maray wadahadal, waxaana dhex maray isafgarad fiican. Waannu ka xunnahay, aad baannu uga tacsanaynaa. In mar horena waannu ka tacsanay annagoo xisbiga, maantana waannu ka tacsanaynaa. Laakiinse waxaa mijaxaabinaya maamulka gobolka iyo degmada iyagoo ka faa'iidaysanaya waariye saxaafadda uu ka lahaa wasiirku.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.